Dowladda dalka China ayaa qorsheynaysa in ay saldhig military ka furato wadankaasi Jabuuti, iyadoona sheegtay in saldhigaasi military ay kula dagaalami doonto burcadbadeeda Soomaalida ah ee markaasi ka fulisa falalka lidiga kuwa ammaanka xeebaha dalka Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa xaqiijisay inay qorsheynayso inay saldhig military ka dhisato dalka Jabuuti, kaas oo taageeri doona howlgalka Shiinaha uu ka wado Gacanka Cadmeed ee la dagaalanka burcadbadeeda. Saraakiil ka tirsan Shiinaha ayaa xaqiijiyey in ay meel wanaagsan u marayso wadahadalada dhex maraya iyaga iyo dalka Jabuuti oo ku saabsan saldhig military oo ay ka sameysanayso wadankaasi Jabuuti. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Shiinaha ayaa sheegay in saldhigan uu Shiinaha ka caawin doono dhinaca sahayda, kaasoo muddo dheer ay maraakiibta Shiinaha dhibaato ku qabeen helista dhinaca shidaalka iyo sidoo kale saadka shaqaalaha maraakiibtooda saaran. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in Shiinaha uu kaalin muuqata ka qaadan doono xaqiijinta ammaanka iyo weliba sidoo kale xasiloonida gobolka. Saraakiil sarsare oo ciidamada difaaca Shiinaha ka tirsan ayaa bishan booqday dalkaasi Jabuuti, waxaana wafdiga hogaamiyey taliyaha guud ee ciidamada difaaca, waxaana uu markaasi la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kalena sargaalkan sare iyo weliba saraakiisha kalkale ee la socotay ayaa kormeeray saldhigyo military oo aan la shaacinin. Saraakiil u hadashay wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa sheegtay in ay markaasi ka warqabaan wadahadalka u socda Shiinaha iyo Jabuuti ee markaasi ku saabsan saldhigga Shiinaha ay ka dhisayso dalkaasi Jabuuti.